Maya, jacaylka laftiisa waa laga gabiyaa.
Haye, weli ma ka gabayda adigu?
Dhowr jeeraan ka gabiyey weliba ma maaha Mid iyo laba iyo marka
Haye, hal xabo, hal xabo. Hal koox xabo mana waa.
Gabadhii Soomaalida aan lahaa dee kubkoo dhumucle dhexda oo yar iyo dherarka qoortaada.
Qoortaada.
Dhammaysay hubqaadkaaga iyo qurux dhalaalkaaga.
Qurux
Dhaayaha markaan saaro baa la i dhex qaadaa.
La dhex qaadaa.
Markaasuu jacayl igu dhibcaa midaan dhammaanayne. Ii soo dhowow oo macaan kaalay dhinacayga.
Dhinacayga.
Oo ila dhadhamay caashiqani dhaxalgal weeyaan.
Dhaxalgal weeyaan.
Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Sidii barnaamijka maalmihii dambe aynu soo kordhinayba, Kalamaan waxaa la yidhi inay howla-aan ku dhicin mogta. Inta badan waad dhegaysataan codadkooda, waad maqashaan, laakiin muuqaal ahaan inaydaan weli is arag baa laga yaabaa dadka qaar. Bashiir wuxuu ku jiraa groupkaas. Caawa inaad wejigiisa barataan waa ugu horreyn horta. Si lagu fahmo, Kalamaan qaybteed ku jishaa?
Bow, hadda anigu Kalamaan waxaan jiraa qaybta Puntland. Goortaan arko meelahan laga hadlahayo iyo xaggaa la xaqirahayo, baan waxaan idhahdaa waxaa wadaanin waxba kama jiraanin.
Waxba kama jiraanin.
Waxaad wadaani. Bashiir waa fanaan, waa mulaxan. Isagoo dhinaca kalena markaan kasoo tagno dhinacan Kalamaan oo keliya, waa hobolkaas ka tirsan hobollada Waa Beri. Bashiir, bal maxaa ka mid a ereyadaada caanka ah ee muxuu ahaayey Kalamaan dhexdeeda aad ku soo bandhigto?
Ka qayb qaadataa.
Wallaahi waxa badan baan kusoo bandhigaa. Waxyaabaha ugu caanka waxaa ka mid a ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay. Waxyaabaha ugu caansan taasaa ka mid ah.
Ha, meelaha kasoo galaa.
Naaniintuna dee sideedaba Oh, maxaa dhacay?
Naaniinta.
Naani waa lahjad ka mid a lahjadaha mogtahay.
Meeshaas naaniinta noogu celi dhal marka.
Ha. Maxaa dee
Naaniinta maxaa hal weero isku xiran ama jumlad isku xiran Ah, naaniin.
oo naaniin ah. Bal haye.
Waa jidhaa. Siyaasadda Puntland waa gundheer dhahay oo waa ku wareer dhaanin oo ma garan ka dhaaniin.
Waa ku dheertahay, ma garan ka dhaaniin.
Waxyaabaha ugu caansan bay ka mid tahay, aad iyo aad.
Heese badan baad leedahay Bashiir, oo fankaaga kolley inta uun aadka ugu xogogaalka ah baan ku jiraa. Maxaad noo doori lahayd? Ma kuwa hore la qaaday baad mid noo soo qaban lahayd, ma kuwa ikhtiyaarka?
Wallahi anigu heesayga horta waddanigaan ugu jecelahay. Inta badan waxaan ku heesa waddaniga ugu badan. Hees la yihahdo Ciidda Hooyo oo ma garanaysaa, waaba heeskii markaan halkan imi aan tiyaatarka shaqada ka helaya imtixaanka laga qaaday, laakiin hees aan mar hore sameeyey buu ahaa waddaniga oo inta badan aan xagga ka soo qaaday. Marka ma eray ahaan baan idinku tiriyaa mise in yar baan idinka
Maya, maya, maxaa fanaan weeyaan baaban iliya, maxaa erayada maxaa kugu dhacay? Ha.
Inkastaan iska yara hargab yarahayo caawa.
Ku daro.
Ciidayda hooyay, halkii layga beeray, hunguriga anfaaciga midda aan ka helayay, hadhu dhimashadaydana hogga laygu ridayaa. Hay, waan hubaa inaad tahay rabbi midu hagaajo, nimad hoy u noqotaa, hoodo iyo nasiible. Anna hooyo weligay hiyigaygu meel kale wahayaami maay, waxaan hawlu gelayaa waa horumarkaagii. Hadhgaliyo habeen dumay had kastoo la joogaba, waxaan heeganka u ahay howlahaaga weeyo, colku soo hujuumiyo hudhud gudaha joogaba, inaan halista jaro horaan kuugu sheegay, adna kay isku halay ciddayda hooyay hooyo.
Marka ma Puntland baa mise Soomaaliya?
Waa Soomaaliya, ciidayda hooyo.
Cafwan, waa qaybta waa kaftan, waa ognahay, Soomaaliyeed.
Maya, kaftan aad iyo aad iyo aad.
Kaftamaynay. Kalamaanta nafsadeedu markaa hadda Cabdiraxmaan Waqlaxal wuxuu yidhi arrimaha qadiyadda Somaliland buu normal ma aha inuu isagu yani dee shakhsiyadiisa waxa laakiin Yani Kalamaan baa matashaa qaybihii afkaaraha kala duwanaaye, maxay ahayday, siyaasadda
Shakhsiyadiisa, kala go' Soomaaliya rabaa.
Soomaalida.
Soomaalida.
Aad iyo
Aad iyo aad baan dabcan uga helnay heestaas wadaniga ah oo aad iyo aad bay u qiiro badan tahay.
Ninkaan Puntlandna waa sidaasaa naaniin u taagan yahay.
Naaniin.
Naaniin.
Abaan Bashiirow, bal xaggii gabayada, xaggii gabayada.
Ani halkaas baan danaynaya.
Xagga gabayada kii Daacishta ugu dambeeyey.
Bal haye, soo tuf.
Maadaama hadda xaaladda taagan ay tahay.
Haa. 100 sano dhibkiina la ku waday haatan waa buri.
Haatan
Deni baa ku baaqo, warkani waa mid buuraha bulshaduna ku raacdo, runtii waa mid loo bogayey. Ciidamada Puntland waxay noqdeen dab iyo baaruud.
Dabiibaadu.
Waa kuwa burburiyo halligay beenawaasyadii.
Been hawaasida.
BKM iyo waxay marsheen boobayaal culus.
Boobayaal culus.
Dhagartay badhxayeen hadeer boowe laga reey buuli.
Boowe laga reeyay.
Buura qodataya iyo bannaan orodka yaacdaaba. Daacishay bartii aad gashaba waad ku baabi'i.
Waad ku baabi'i.
Laakiin Kalgacal iyo Abwaan Bashiirow iyo Xayrow iyo Baafa halkaan fadhiyaba, ani waxaa isweydiiyaa, abwaan kasta oo aan arkana badanaa waa weydiiyaa gabayada marka abwaanada lagu soo hadal qaado, horta badanaa wadaniyadii la aadaan iyo dagaalka iyo colaadda. War gabayadu maysan jacaylka shuqul ku lahayn?
Su-aasha waxaa iskala
Ha, xagga ha.
Aniga igu socotaa.
Adiga kugu socotaa, ha.
Maya, jacaylka laftiisa waa laga gabiyaa.
Haye, weli ma ka gabayda adigu?
Dhowr jeeraan ka gabiyey weliba ma maaha mid iyo laba iyo marka
Haye, hal xabo, hal xabo. Hal koox xabo mana waa.
Gabadhii Soomaalida aan lahaa dee, kubkoo dhumucle dhexda oo yar iyo dherarka qoortaada.
Qoortaada.
Dhammaysay hubqaadkaaga iyo qurux dhalaalkaaga.
Qurux
Dhaayaha markaan saaro baa la i dhex qaadaa.
La dhex qaadaa.
Markaasuu jacayl igu dhibcaa midaan dhammaanayne. Ii soo dhowow oo macaan kaalay dhinacayga.
Dhinacayga.
Oo ila dhadhamay caashiqani dhaxalgal weeyaan.
Abaa Bashiir, kooxda Kalamaan ood qaybta ka tahay, maxaa ka barataad isleedahay adigu markaad kusoo biirtay ilaa iyo hadda?
Wallahi Kalamaan waxaan ka bartay wax badan, dhaqamo badan, afaf badan, maadaama anigu aan hal abuurahay. Soomaali kala duwan aan meesha isugu nimi. Shiribkii baa ku jira, guuraw baa ku jira, macnaha lahajado kalaa ku jira. Wallahi wax badan waa aragnimo baan ka fahmay aad iyo aad.
Guureyn.
Guurayn.
Guurow miyaa lahahdaa? Guurow. Halmaam hadal kuma jira, halmaam hadal kuma jira.
Guurow baa la yidhahdaa. Guurowguna dadku lahjad ahaanunbuu dhinacan u noqday magaca guurow maaha iyo siiqada lagu qaadaya waa gabay.
Waa gabay caadi.
Kiisa caadi.
Kalgacal aad u yaqaan.
Ahay, waa
Kalgacal aad u yaqaan. Muxuu ka bilowday?
Hobo wayaabo asiri.
Aad iyo aad.
Laba degmaad tartamaysa caawa ugu dambeyntii, Bashiirow.
Waa Daarusalaam iyo Xamarweyne.
Mid raac.
Aniga soo maaha? Aniga waxaan leeyahay Xamar Weyne, saddex dhibcood dhibcaha ka qaata tiyaatarka hortiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daray, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.